Magacaygu waa Aadan Cabdi Jaamac. Waxaan ka socdaa degmada Somaliland ugu taariikhda dheer ama Geeska Afrika oo la yidhaahdo xarunta Daraawiishta Taleex. Run ahaantii, wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegayaa, annaga maanta ka hor ma aanaan arag ama nama soo gaadhin intii Somaliland ay lahayd maamul u dhisnaa. Maanta ka hor nama soo gaadhin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, nama soo gaadhin maanta ka hor. Waxaa idin caddaynaya, anigu waxaan ahay macallin wax ka dhiga degmada Taleex, 16 sano ayaan macallin ka ahaa. Guddi waxbarasho oo guddida waxbarashada degmada way noo dhiseen muddo fara badan. Haddana maanta ka hor macallin degmada Taleex wax ka dhiga iyo guddigiisa oo wada socdo hala ka yimi maanta ka hor ma jirin. Maanta wasaaradda waan idinku hambalyeynayna taa. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada weaknesska ay lahayd maanta aad hesheen, ha ka daalina. Maanta aad hesheen weaknesska meeshii laga geli lahaa ee ay ku najixi lahayd waxbarashadu, maanta aad hesheen. Waxa weeyaan halkii ay ka taabageli lahayd ee ay fursaddeedu ka furayd, waxa weeye maanta ayaa la helay. Annana waanu idinla shaqaynaynaa. Waxa weeyaan waan idinku hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad haysaan. Run ahaantii aniga waxa weeyaan wax badan oo hadda Hargeysa 30 sano ma aanan arag, 30 sano ma arag Hargeysa. 84-tii, 1984-tii waxaan macallin ka ahaa dugsi la yidhahdo dugsiga Riis, tiyaatarka hortiisa buu ku yili. 84-tii baan macallin ka ahaa anugu. Caatay nin weyn baan ahay, waa caatayda maaragtay, nin weyn baan ahay. Haddaan soo gaabiyo, taas waxa weeye hambalyo aan u hambalyaynayo wasaaradda waxbarashada weeye. Haddaan ku soo kooba halkudhiga iyaga, waxa weeyaan isxilqaan iyo ismaamul.